الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba marka u horraysa waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mar kasta iyo meel kasta oo la joogo. Waa dardaarankii Ilaahay innaga inoo dardaarmay iyo dadkii inaga horreeyey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dardaarankaas ka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aayaadka ugu horreeyey soo dejiyey waa shanta suuradood ugu horreeya, suuratu Alcalaq ama suuratu Iqra. Ilaahay wuxuu leeyahay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaqin, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaas shanta ah waa aayaadkii ugu horreeyey diinteenna ama kitaabkeenna qur-aanka wixii soo dega ugu horreeyey weeye. Alle wuxuu ku bilowday iqra', waxaa ku jirta callama bilqalam. Wuxuu ku bilowday iqra', akhrintuna waa waxa ugu muhiimsan oo qofku aqoontiisa iyo thaqaafadiisa iyo garashadiisa waxa ugu muhiimsan oo qofku ku horumariyaa waa qiraa'ada, oo qofba qofkuu ka akhris badan yahay waa ka macluumaad iyo aqoon badan yahay macnadu wey. Waxaa ku jirta aayaadkaa callama bilqalam, qalin baa ku jira, qalin, waalqalamu aadatu alkitaaba, qalinkuna waa qalabka wax lagu qoro, qoritaankuna waa waxa cilmiga lagu xidho. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqi. Ninkii gabayga isaga yidhi, cilmigu waa ugaar, ugaartaadana xarga adag ku xidh. Macnaa waa marka kitaabadu cilmiga waxay u tahay xarig iyo wuxuu qofku ku xidho uu muraajacaynaya wixii uu qortay, maadaama daakirada iyo xifdigu ay iloobi karto wax, laakiin qalinka iyo wixii la qoraa lama ilaawo, qalinku wax ma ilaawayo. Aayaadkaasi marka waxayna tusinayaan shareecadeenna tan qiimaha badan meesha ay dhigtay aqoonta iyo cilmiga. Maxaa yeelay wixii ugu horreeyey oo soo degay ayaa intaas oo shay oo cilmiga la xidhiira aynu ka dhiganaynaa. Alle wuxuu yidhi aayad kaleeto: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma eg yihiin, ma siman yihiin dadka kuwa aqoonta leh iyo kuwa aqoonta aan lahayn? Arrinkaa waxaa garanaya dadka caqliga u saaxiibka inayan samayn. Jawaabtu waa maya. Qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayna ma sinna. Sida habeenka iyo maalinta ayan u sinnayn, iftiinka iyo mugdiga u sinnayn, biyaha iyo dabka ayan u sinnayn bayan u sinnayn labada qof. Alle wuxuu kaloo yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor qaadayaa aladiina minkum, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwiina iimaanka laga helay iyo kuwa ululcilmiga ee aqoonta u saaxiibka. Imaamu Albukhaari raxmat ullaahi calayhi fii saxiixihi, kitaabkiisa saxiixa wa asaxu lkutubi bacda kitaab illaahi, kitaab la qoray adduunkana inta uu jiri doono iyo ummaddeennu intay soo jirtay oo hore kitaabka ugu saxnimada badan markii laga yimaado kitaabka qur-aanka ah, wuxuu baabaystay baab kitaabulcilmi buu horta yidhi. Waa kitaabka saddexaad oo kitaabkiisa baabka ugu horreeya uu baabaystay waa baabu fadlulcilmi, cilmigu fadliga uu leeyahay marka ayuu baab ka dhigtay. Wixii ugu horreeyey soo deliishaday aayaddan bay ahayd: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Aayaddaasuu soo deliishaday, wixii ugu horreeyey baabkaas uu soo deliishaday intuusan axaadiista soo deliishan, ama sida ka muuqataba axaadiis kuma keeninba, aayaadkaas ayuu kaga baxay. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi oo ah shuraaxda sharaxday Bukhaariga, sharaxiisuna uu yahay midka ugu muhiimsan ugu caansan, markuu sharxayayba wuxuu yidhi: qiila fii tafsiiriha, aayadda tafsiirkeeda waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor qaadayaa mu'minka aqoonta leh ee cilmiga leh, wuxuu ka kor qaadayaa mu'minka aan aqoonta lahayn. Darajo la isku kor qaadana waxay ku tusinaysaa fadli dheeraada qofkaasi inuu leeyahay.
Fadligaasaana thawaabka iyo abaalku ku xidhan yahay, oo ajarka aakhiro laysa siinaya fadligaas la isdheer yahayba ajarkuna ku xidhan yahay wey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa rifcataha tashmal almacnawiyata fi dunya biculuwi almansilati wa xusni siit. Rifcada iyo korqaadidaasi waxay kulminaysaa oo ku wada jira midda waxay tahay macnawiga ah. Macnawiga waa waxa qalbiga la iskala fahmo, aan la taaban karin oo la arki karin, oo adduunka marka la joogo si macnawi u sarreeyaayo dadka darajadiisu waxa weeye marka loo fiiriyo qofka caalimka cilmigiisa ku camal falay, dee dadku way ixtiraamayaanoo waa la taqdiirinaya. Tan labaadna xusnu siit, sumcad wanaagsan buu bulshada dhexdeeda ku leeyahayoo hadal wanaagsan iyo maaragtay sheegitaan wanaagsan ayaa bulshada dhexdeeda ugu faafaya. Taas waa tii xisiga ahayd, waa tii macnawiga ahayd baan u jeeda. Wal macnawiga wey. Marka waxay kaloo keensanaysaa rifcadaas korqaadidu tii ahayd macnaha waxa weeyaan xisiga midii ahayd, oo waa aakhiro. Xisigu waa wax la arki karo, la taaban karo, waa culuwul mansili fi janna, halkaasuu dadka ka sarreeya jannada, ila jannadu waa darashaadka la sarreeya. Marka aad buu dadka uga sarreeya qofkii caalimka ahaa ee cilmigiisa ku camalfalayey. Marka si maaragtay xisiya ayaaba loogu jeedaayo, waa la arkaa inuu dadka ka sarreeyo. Intaa markuu sharaxii aayadda kaga baxay ayuu wuxuu ku soo arooriyey sharaxa xadiis uusan Bukhaari warin, laakiin Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku wariyey. Wuxuu yidhi markaa Saxiix Muslim waxaa ku sugan ninka la Naafic ibni Cabdilxaaris Alkhusaaci wuxuu ahaa caamilu Maka calaa Cumar. Magaalada Maka ayuu caamil uga ahaa, macnaha ninkii madaxda uga ahaa oo barasaabka u ahaa Maka ayuu ahaa. Kadib waxay ku kulmeen intuu magaaladii ka soo baxay meel Casfaan la yidhahda iyo isaga Cumar ku kulmeen. Cumar markaas su'aal buu weydiiyey: man istakhlafta, magaaladii yaad uga timi Maka? Markaasuu yidhi: Ibnu Abza mawla lana, ninka magacaa le Ibnu Abza baan uga imi. Markaasuu Cumar su'aal ku celiyey, wuxuu ku yidhi: istakhlafta mawla, ma nin mawle ah oo xoryeeloo addoonnimo soo maray baad magaalada Maka uga timi? Markaasuu jawaab ku celiyey: innahu qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'id. Ninkaas waan uga imi, sababtu waxay tahay waa qaari'un likitaab illaahi, dadka magaalada jooga kitaabka ugu yaqaana Ilaahay, hadday noqoto xifdi iyo tafsiirkiisa. Ilaa qaari waxaa la odhan jiray xilligaas qofkii labada isku darsada, kitaabka inuu xifdisan yahay, macnihiisa iyo alfaadiisana fahamsan yahay, cilmiga faraa'idka iyo dhaxalkana dadka isagaa ugu yaqaan. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: amaa nabiyukum faqad qaal ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rasuulkiinniisa uu kii yidhi maaha, Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa. Qisadaas waxaa ka muuqata cilmigu qiimaha uu leeyahay. Waxay uga muuqataa ninka magaalada looga yimi Cumar wuu qariibsaday. Istakhlafta mawlan buu hadalkiisa ku jirtay. Ma nin mawle ahaa? Mawluu saan kuu sheega waa nin addoon ahaan jiro oo la xoreeyey. Ma ninkaasaad magaalada uga timi? Dhowr arrimoodba waa u qariibsaday. Kow, ninka horta waa mawle oo waa addoon buu ahaan jiray, hadda maaha, addoon buu ahaan jiray, waa la xoreeyey, hadda waa xor adoo kale weeye, laakiin addoonnimuu soo maray. Labo, magaciisu carabi maaha, Ibnu Absa waa cajami. Saddex, magaalada dadka ku noole waa Quraysh, waa dadka ugu fiicnaa. Marka Cumar xoogay buu la yaabay iyadoo intaasoo arrimood ay jiraan ninkaas sida uu u noqday barasaabkii magaalada, inuu magaalada uga yimaado oo dadkii reer Quraysheed magaalada ay tuban yihiin aan markaa la odhan magaalada igu siisay uusan ku odhan. Cumar markaasuu yidhi: sow nebigiinni ma odhan Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu ugu dhigaa? U fiirso, ninkaasoo Cumar markii hore la yaabay waxaa u caddaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kor qaaday ninkaas. Muxuu ku kor qaaday? Cilmiga iyo aqoonta uu leeyahay oo la sheegayoo qaari'un likitaabillaahi caalimun bilfaraa'id, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dadka ugu yiqiinay, cilmiga faraa'idka iyo dhaxalka iyo dadka kala saaridooda dadka ugu yiqiinay. Marka walaalayaal, dhallinyaroy, cilmiga in la bartaa waa muhim. Cilmiga markaan leenahay xataa cilmiga sharciga keliya maaha.
Cilmiga aan sharciga ahayn ee maadiga ee muslimiintu u baahan yihiin cilmiguu soo gelaya, laakiin shardi waa inuu u khidmaynaya dadka muslimiinta. Waa in qofka kan cilmiga maadiga ah baranaya diintiisii waa inuu xambaarsan yahay, wixii uu Ilaahay ku caabudi lahaa, caqiidaysan lahaa, waa inuu aqoon u leeyahay. Laakiin in aan aqoon diineed lahayn, hadduu 10 PhD wato, ma yanfac, waxba ma tarayo, qiimo ma leh. Marka dhallinyaro, cilmiga in muhiimad la siiyo waa lagama maarmaan. Qiimaha intaa leeg buu qofku ku yeelanaya. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayru la doono, diintuu fahamsiiya. Xadiiskan waa xadiis cadiim oo weyn, wuxuuna tusinayaa khayriyada addoonku inay ku xidhan tahay atafaquh fi ddiin, diinta uu fahmo, diinta oo uu barto, diinta uu ku camal falo. Hadalka nebiga u fiirso, khayran waa nakiro, waa isim camimaya wixii magacaa loo yaqaano oo dhan. Man yurid illaahu bihi khayran, khayrkaasu ha noqdo mid adduun, ha noqdo mid aakhiro, dhammaan khayr adduunyo wixii adduunyo jooga oo khayra way soo gudagelayaan, wax allaalay wixii khayra oo aakhiro jirana waa soo gudagelayaan. Khayr adduunyo iyo khayr aakhiro dhammaantood baa guda jira. Qofkii Ilaahay marka khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, diintuu fahamsiiyaa. Nebigu yucallimhu ma odhan keliya, yufaqih, fiqhi baa laga rabaa. Fiqina laba arrin bay keensanaysaayo, waa alcilmu waalcamal. Qofku inuu shaygii barto kuna camal falo. Maxaa yeeley qofku hadduu intuu diintii barto uusan ku camal falin, caalimna maaha, faqiihna maaha. Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: cilmigu dadku waxay uga baahi badan yihiin cunitaanka iyo cabbitaanka. In wax la cuno oo wax la cabbo qofka bini aadamkahay cilmigu uga baahi badan yahay. Wuxuu yidhi, waayo qofku cunitaanka maalintii mar ama labaa ku filanba, laakiin cilmigu wuxuu la mid yahay qofka oo ugu baahan yahay bicadadi alanfaas, sida neeftiisa oo kaleeto. Neefta ma ka maarantaa? 2 daqiiqo oo ka mid ah haddii neefta lagaa xiro waad dhimanaysaa. Cilmigu qofka bini aadamka halkaasoo kale u joogaa wey. Macnaha qofku hadduusan cilmi lahayn ma noola wey. Ruuxdu haba ku jirto, laakiin qofka waa maxay? Dee boodhigan iyo jirkan qiimo ma leh hadduusan waxa ku jira qofka caqiido iyo camal saalixa qofka hadduusan lahayn oo aqoon uusan wadanin, boodhigan iyo qofka jirkiisa muuqdaa waxba qiimaa ma leh, si kastuu u qurux badan yahay. Cabdullaahi Mubaarak isna waxaa laga wariyay inuu yidhi: ma ogi nebinimada ka gadaal wax ka fadli badan cilmiga oo la nashriyo, cilmiga oo la faafiyo. Bacda anubuwa shay ka fadli badan garan maayo nashru alcilmi, saasuu leeyahay. Sufyaanu Thawri wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh isaguna: jahligu, aljahlu qaa'idun ilaa kulli shar. Jahligu waa qofka waxa ku kaxeeya wax kasta oo shar ah. Oo qofku dee hadduu aqoon leeyahay waa sirrigtaa, laakiin qofku markuu jaahil yahay waxba ka sirrigan maayo, wax walbuu samaynaya. Ibnu Mascuud muxuu leeyahay: tacallamuu qabla an tasuuduu. War cilmiga barta intaydinan mas-uuliyad qaadin, inta aydanan xil qaadin, mas-uuliyaddaasoo kaa hor istaagi doonta marka hadhowdii inaad fursad u hesho inaad cilmiga barato. Wejiyadan horteeda ka muuqda dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaronimaduna waa qofku xilliga uu waa binaa shakhsiya, qofku naftiisa marka uu dhiso, ama ha noqoto dhismahaasi mid adduun ama ha noqdo mid aakhiro, waa qofku markuu dhallinyarada yahay wey. War marka ka faa'iidaysta dhallinyaroy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaaruu qofka qiyaamaha weydiinaya, wa can shabaabihi fiima ablaah. Su'aalaha afarta la isweydiinayo mid ka mida weeye. Markuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha hor taagan yahay, Laysa baynahu wa bayna illaahi xijaabun walaa turjumaan, wax u dhexeeya jirin iyo turjumaan toonna. Cimrigaagii maxaa ku dhammaysay? Waa lagu weydiinaya maalinta qiyaame. Si guud, si gaara shabaabnimadiina maxaad ku gaboojisay ayaa lagu weydiinaya. Oo macnaha xadiiskaas haddaanba dib ugu laabanno, afarta su'aaloodoo la isweydiinayo laba ka midii waxa weeye wakhtigay ku saabsan tahay, laba ka midna waa arrimo kaleeto, cilmiga iyo maalka weeye. Macnaa diinteenna islaamku muhiimadda ay wakhtiga siisay iyo qofku inuusan iska dayicin. Qofka cimrigiisa si guud baa loo weydiinaya, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigii Alla ku siiyey guud ahaan maxaa ku dhammaysay? Si gaara dhallinyaronimadii maxaa ku gaboojisay? Maxaa oday kaga dhigtay? Maxaa habar kaga dhigtay? Marka macnaha waa maxay? Su'aalaha afarta la isweydiinayo 50 iyo 50 waaye. 50 ka mid ihiyo wakhtiga iyo muhiimadda uu leeyahay oo diinteenu ina bartay buu ku saabsan yahay. Markaynu waaqiceenna u soo noqo dhallinyarada hadda joogta, waxaa la odhan karaa haddii macluumaadkaas diinteenu ina bartay xaggee ka joogtaan, xaggee ka joognaa? Dadkan dhallinyarada xaggee ka joogaan? Waxaa laga yaaba inuusan shaqayn, waxna baran, biil la ysaga soo diro, habeenkii oo dhan social media ku soo jeedo, waagu goortuu soo dhowayo dadku salaaddii loo kacaya buu seexanaya. Maalinkii wuxuu soo kacayaa 3da galabnimo ama 9 sac kaa u taqaano, 2da duhurnimo ama maaragtay 8da saac buu soo kici. Su'aalaha qiyaamo lagu weydiinaya maxaad kaga jawaabi doontaa? Taladu hadday gacanta inoogu jirtaa. Xagga markii la tago waa daaruljazaa, abaalmarinta weeye, camal ma jiro. Waxaan ku soo khatimaya hadalkayga hadalka Imaamu Shaafici raxmatullahi calayh. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi: man yuriidu dunya facalayhi bilcilm, qofkii adduunyo rabow wax baro. Waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, qofkii aakhiro rabow wax baro. Waman araada bihima macan facalayhi bilcilm, qofkii labadaba isku raba, adduun fiican iyo aakhiro fiican ma isku rabtaa? Qof diidayaa ma jiro, qof walba haabuu odhanayaaye, facalayhi bilcilm. Hadalkaa ma wax baa ka baxsan? Haddaad adduun keliya rabto cilmi baro, haddaad aakhiro keliya rabto cilmi baro, haddaad labada isku rabto cilmi baro. Cilmiga iyo barashadiisu walaalayaal waa mawduuc muhima. Intaan iyo in ka badan in lagu soo celceliya buu mudan yahay. Haddii muxaadaraad ama khudab laga dhigana belay qaadan kartaa, laakiin waxaan uga jeednaa isbaraarujin insha Allahu tacaala. Mawduucana isagoo ah maaragtay kelmaada waynu soo bilownay, ilaa hadda laba xalqaan maraynay, waana sii wadi doonnaa insha Allahu tacaala, maadaama uu leeyahay ahmiyad gaara. Insha Allahu tacaala bacda salawaat ayaynu isku baraarujin doonaa maalmaha asbuuciba mar ama laba jeer insha Allahu tacaala.